Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada war degdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaana idin wadaa war degdega. Dagaal qadhaadh ayaa ka socda Dhuur Madare oo 18 kilomitir u jirta magaalada Ceerigaabo. Waa dagaal qadhaadh ayaa halkaa ka socda, kaas oo uu u dhexeeya maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland iyo weliba ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale hore. Haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like markasta waxaa noo tahay dhiirigelin melo fogfogyo, asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taraya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba intaynan u gudagelin, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lena muraadkooda oo aan macsi lahayn uu Alle subxaana watacaala uu fududeeyo. Soo dhowaada. Haddaba aynu u gudagalno warbixintii u dambeysay iyo dagaalka ka socda hadeerto gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Haddaba ka raalli ahaada, xafiiskaygii ma joogo. Haddii sameecadda mikrofoonku uu codku soo laba dhacayo ama uu codku si kale isu bedelayo, waan idinka raaligelinayaa. Soo dhowaada. Haddaba maleeshiyaadka Somaliland ayaa weerar gaadmo ah soo qaaday, welibana laba jiho ka soo qaaday. Haddana dagaalkii qadhaadha ayaa ka socda halkaas. Ugu dambeynse dib ayaa loo riixay oo waa la iska caabiyey. Warbixintii u dambeysayna waxa ay tibaaxaysaa in 18 kilomitir loo jiro magaalada caasimadda ah ee gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, halkaas oo ay markii horeba ku sugnaayeen isla ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC, kuwaas oo shalayto halkaa talis weyn ka samaystay. Maleeshiyaadka ayaa ilaa xalay ilaa iyo maanta gelinkii hore soo daabulayay halkaas ciidamo tiro badan, iyaga oo doonayay inay weerar gaadmo ah ay soo qaadaan. Halka dhinaca kalena warbixintaydii maanta aan idinku sheegay in madaafiic la isku garaacay dhankaas iyo Buqdharkayn. Ilaa iyo hadeerto ciidamo ayaa halkaas lagu soo daabulaya, waa soona Buqdharkayn, laakiinse halka uu dagaalku uu hadda ka socdo waa Ceerigaaba dusheeda, waxayna u jirtaa 18 kilomitir, taas oo macnaheedu ay tahay in maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ee weerarka gaadmo ah soo qaaday, welibana labada dhinac ka soo qaaday, in dib loo jabiyey, welibana dib loo riixay. Xabadda dhawaqeeda ayaa marba sii fogaanaysa, taas oo weliba aad moodid in layskula dhaadhacayo boholihii iyo weliba dhinacaas iyo magaalada Ceerigaabo. Isku soo wada duuduub, dagaalku hadda wuu socdaa. Ilaa iyo hadda wax khasaaro naf iyo dhaawac iyo wax kasta oo ka dhacay aanu hadeerto aanu ka hayna ma jirto, maadaama dagaalku uu socdo. Laakiinse waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda inuu dagaalkaasi uu soo afjarmo, welibana uu istaago. Markaas ayaanu helanaa xogta rasmiga ah ee u dambeysa khasaaraha dhimasho iyo dhaawacba. Halka dhinaca kale ciidamo tiro badan oo ka tirsan ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC, kuwaas oo gurmad ciidana, ayaa iyagana kusii qulqulaya dhankaas iyo halka uu ka socdo dagaalku. Haddaba hadeerto waxa uu dagaalku uu ka socdaa Dhuur Madare oo 18 kilomitir u jirta magaalada Ceerigaabo. Maleeshiyaadka ayaa qorsheeyey inay halkaas laba jiho ama saddex jihaba ay ka soo weeraraan. Ugu dambeynse waxay isla qaateen inay laba jiho ay ka soo weeraraan ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC, taas oo sababtay markii dambe inuu dagaalku daba dheeraado, welibana layskula dhaadhaco dhinacaas iyo magaalada Ceerigaabo. Haddaba wixii warara ee soo kordha, welibana ku saabsan khasaaro dhimasho iyo dhaawac iyo halka laysla marayo iyo weliba cidda lala kacayba, warbixinadana dambe ayaan idinku soo tabin doonaa insha Allahu tacaala. Laakiinse waxaan idin xaqiijinayaa inuu dagaal ku socdo, welibana jab xoogan uu gaadhay maleeshiyaadka. Marka aan idin leeyahay jab xoogan ayaa gaadhay, macnaheedu waxa weeye in halkii uu dagaalku ka bilowda laysla dhaafay, welibana xabadda dhawaqeedu uu meel fog iyo dhanka Ceerigaabo ay xabaddu kasii dhacso, maadaama 18 kilomitir loo jiro magaalada Ceerigaabo. Haddaba wixii warare soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dhawalaal, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.